Booliska Kenya ayaa gacanta ku dhigay Haashim Dhaqane Maxamuud oo si weyn loogu tuhunsanaa inuu qayb ka ahaa dilkii saddex haween oo Soomaali ah oo hal qoys ka koobnaa. Qoyskaas oo kale ahaa hooyo, gabadh ay dhashay iyo weliba gabadh kale oo ay habaryeer u tahay. Saddexdan haween ayaa meydkooda la jarjaray lagana helay xaafad ka tirsan magaalada Nairobi 21-kii Oktoobar ee sanadkan ku jirnay 2024, iyagoo ciidamadu baadhitaana ay sameeyeen ay ku sheegeen inay heleen mid ka mid a dadka loo tuhunsan yahay dilkan foosha xun ee Nairobi ka dhacay. Eedeysanaha ayaa laga qabtay xaafadda Esareeha, waxaana lagu xidhay saldhigga booliska. Haashim ayaa sida dembi baadhista Kenya ay sheegeen waxa uu ahaa darawalkii gaadhiga lagu qaaday saddexda dumar ee la dilay ee la kala odhan jiray Waris Daa'uud, Aamine Cabdirashiid iyo Nusayba Cabdi Maxamed. Ninka gacanta lagu dhigay ee lagu magacaabo Haashim ayaa sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka booliska Itoobiya, islamarkaana uu dalkiisa ka soo baxsaday kadib markii uu dilay xaaskiisii. Ninkan ayaa markii uu Kenya u soo baxsaday waxa uu noqday tagsiile ka dhex shaqaysta xaafadaha Islii iyo Parkland, waxaana laga aqoonsaday kamaradaha CCda isaga oo dhibanayaasha ka qaadaya gurigooda oo ku yaala xaafadda Islii. Dadka Soomaalida ee ku dhaqan Kenya oo arrintan ay fajaco ku noqotay ayaa soo dhoweeyey qabashada eedeysane Haashim Dhaqane Maxamuud. Kiiskan ayaa waxaa kale oo u xidhan nin kale oo Soomaali ah, welina ciidamada dembi baadhista Kenya ayaa wada baadhitaanada la xidhiidha kiiskan dilka ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.